Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in goordhow uu booqdo goobihii ciidamada dowladda ay ku dagaalameen ee ka tirsan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa lagu wadaa in halkaasi laga qaado, iyadoo arrintan ay timid kadib markii shalay gelinkii dambe ay heshiis gaareen wafdi ka koobnaa mucaaradka iyo dowladda oo loo xil saaray xalka gaarista shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah. 25-kii bishii Abriil ayay ahayd markii qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda oo qaarkood ay wakhtigaasi ka gadoodeen muddo kordhin ay sameeyeen xubnaha golaha shacabka, taasoo ugu dambeyn la laalay.
Dagaal ayaa saaka mar kale waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo dadaalo xal loogu raadinayay dagaalkaas ay guuldareysteen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa natiijo la-aan ku soo idlaaday dadaal nabadeed ay si wadajira u wadeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, odayaasha reer Hiiraan ee ku aadanaa xalinta xiisad colaadeed ee labadii maalin ee ugu dambeysay ka taagnay deegaanka Beledanuur oo ay ku dagaalameen beelo walaalaha ee wada dega dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Labada dhinac ee dirirta u dhexaysay ayaa soo bandhigay shuruud ad adag ee markaas sababi kara in ciidamada la kala qaado. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa ii sheegay in lagu guul daraystay dadaalkii nabadeed ay wadeen maamulka gobolka, kan degmada iyo odayaasha beelaha dega gobolka Hiiraan, kadib markii laysku mari waayey qaabka loo kala qaadayo ciidamada. Iyadoo dadaalkaasi nabadeed uu soconayo ayaa waxaa saakayto mar kale dib ugu qarxay deegaanka Beledanuur dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaad beeleedyadu ku dagaalamay deegaankaasi ayaa weli isku hor fadhiya goobihii lagu dagaalamay maalintii shalay, suurtagalna ay tahay in mar kale dagaal uu qarxi karo, maadaama ilaa iminka aan xal laga gaarin, iyadoo mararka qaarna la maqlayo xabado goosgoos ah ee ka dhacaya deegaanada ay isku hor fadhiyaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Mahadsanid Cusmaan. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa inay shaaciso magacyada dad mas-uuliyiina oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, waddamada ku bahoobay ururka G7 ayaa sheegay in khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida uu sababi doono dib u eegis in lagu sameeya qaabka loola macaamilo Soomaaliya. War-soo-saareenna maanta Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa looga yeeray magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka si wax looga weydiiyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay waqti xaadirkan. Waxaa si gaara wax looga weydiin doonaa dhinacyada ku lugta leh dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Master Yamamoto, ayaa hadalkan ka sheegay kulan shalay wakiilada beesha caalamka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Donald Yamamoto oo sheegay in dowladda Maraykanka ay cabsi ka qabto in doorashada Soomaaliya ay dib u sii dhacdo ayaa sidoo kale warbixinta uu Washington geyn doono waxa uu ku sheegi doonaa dadka ku lugta leh dib u dhaca doorashada, khatarna ku ah amniga dalka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxyaabihii uu shirkii shalay ka sheegay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay markasta diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso kormeerka doorashooyinka, waxaana ciidamada dowladda ku booriyey inay xoogga saaraan la dagaalanka Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale. Dhanka kale, wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka laiskugu yidhaahdo G7 ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyey dowladda iyo xoogga mucaaradka iyo musiibooyinkii bini'aadinimo ee ka dhashay rabshadahaas. Dowladaha G7 ayaa sidoo kale sheegay in ay ka xumaadeen go'aankii lagu kordhiyey muddada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ay ku sheegeen inay u arkayeen inaysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay-adaha dawliga ah. Waxaan soo dhoweynaynaa ansixintii baarlamaanka ee dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedku yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirkii waddamada G7 ee ka dhacay magaalada London. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aanan taageeri doonin geedi socod isbarbaryaacaya, mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddaxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aad isku xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan. Waana muhiim in dhammaan dhinacyada ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Bayaankan ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaaro arrimaha harsan.
Haddii ayna taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamku wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kaas oo dhinaca kale lagu soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyagoo sheegay inay taageerayaan dadaalada xal u helista arrimaha Soomaaliya. Ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa ka kooban dalalka Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalo dib uga qarxay deegaano hoostaga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaalo dib uga qarxay xadka ay wadaagaan ismaamulada Isiolo iyo Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, iyadoo dagaalo ay dhex mareen mar kale xoolodhaqatada Soomaalida ee deegaankaas xuduudda ah degan iyo weliba xoolodhaqato ka soo jeeda ismaamulka Isiolo oo ka soo jeeda qoomiyadda Booranta. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo iminka inta la xaqiijiyey in laba ruux halkaasi lagu dilay, sideed kalena dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana ay u badan yihiin dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa qaarkood bilaabay in halkaasi ay isaga barakacaan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna waxay xaaladdu ku noqotay mid aad u adag, maadaama cabsi xooggan ay la soo daristay. Guddoomiyaha ismaamulka Isiolo Maxamed Kuti ayaa waxa uu faray guud ahaanba ismaamulada Gaarisa iyo weliba Isiolo oo isaga ugu horeeyo hoggaankooda in xaaladan la qaboojiyo oo aan loo sii dulqaadan doonin weeraro ka dhaca xadka ay labada dhinac wadaagaan, oo dhowr jeer oo hore la isku dayey in lasoo afjaro xiisadda Soomaalida iyo qowmiyadaas kale u dhexaysa, balse lagu guuldaraystay. Dowladda ayaa horey ciidamo militari ah halkaasi u dhigtay, laakiin waa ay soo laablaabanayeen isku dhacyada labada dhinac. Dhinaca ismaamulka Gaarisa ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay soo saaraan warbixin ay uga hadlayaan xaaladda rasmiga ah ee xuduudda iminka ka jirta, khasaaraha Soomaalida soo gaaray iyo weliba cidda iska leh gardarada ugu horeysa ee dagaalka uu ku bilowday. Hoggaanka labada ismaamul ayaa si joogta ah waxay dhinacba dhinaca kale ugu eedeeyaan in xasilooni darrida ay ka shaqaynayaan, iyadoo dowladda dhexe dhowr jeer oo hore ay baaq ka soo saartay sidii loo xalin lahaa arrintan, hase ahaatee weli laguma guulaysan. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iskuulka Alrayaan ayaa u soo gudbay afardhammaadka tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye, sida warkan uu ku akhrinayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Iskuullada kale ah Dalsan Kaaraan iyo Arrayaan ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinayso Saytuun Group. Su'aalaha tartankan ay soo diyaarisay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Labada iskuul ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u adag, waxaan la kala weydiimayn 7 su'aal, iyadoona iskuulka Arrayaan uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Dalsan Kaaraan, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Dalsan Kaaraan iyo Alrayaan. Iskuulka Dalsan Kaaraan waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen 3, 4 waa ay qaldeen, halka faa'iidaysi ayay heleen, halkaas waxay ku haystaan 7 dhibcood. Iskuulka Alrayaan waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen 4 su'aalood, 3 waa ay qaldeen, 3 ka faa'iidaysi ayay heleen, halkaas waxay ku haystaan 11 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Alrayaan oo helay 11 dhibcood, halka Dalsan Kaaraan oo helay 7 dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa qabto idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maalinta berri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 25 ayaa waxaa wareegga saddexaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Sooyaal iyo Daarunilayn.
Su'aalaha barka ah bunda laguma helo, kooxdan buuxi kar Kulmiya u bandhiga bayaaniye. Su'aalaha barka ah bunda laguma helo,
Kooxdan buuxi kari Kulmiya u bandhigaha bayaaniye.
Nin hubeysan ayaa magaalada Moorhead oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ku dilay nin Soomaali ah oo la sheegay inuu ahaa tagsiile.
Muwaadinka dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, waxa uuna ahaa 24 sano jir. Ninka dilka u geysta oo isaguna markii dambe ay booliisku gacanta ku dhigeen ayaa isaguna da-diisa lagu sheegay 18 sano jir, iyadoo lagu waramay in dilkaasi uu ahaa mid ulakac ah. Ninka dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in uu doonayay in uu geysto dhac, balse buuq arrintaasi ka dhashay uu ugu dambeyn u dilay. Dilalka Soomaalida lagu geysanayo gobolka Minnesota ayaa isa soo taraya, iyadoo 28-kii bishii Abriil ay ahayd markii magaalada Minneapolis ee gobolkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Liibaan Cismaan Baqare.
Geesta kalena, sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay in ay fashiliyeen afgembi ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheena Cabdixakiin Gabaadiid oo ku sugan Jigjiga. Cabdixakiin, soo dhawow, faahfaahin inaga sii arrimahan sirdoonka Itoobiya ka cusub ee la xiriira afgembiga ka dhanka ra'iisul wasaaraha dalkaasi.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa aad looga hadalhayaa waddanka Etoobiya afgembigii la sheegay inuu fashilmay, iyada oo maalinimada shal ahaa sirdoonka qaranka Etoobiya ay soo saareen in qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno kale lagu shakiyey inay ku jiraan arrimo afgembi. Sidoo kale bayaan ayaa lagu sheegay in koox la baxday soo nooleynta qadiyadda Amxaarada iyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay maleegeen qorshe lagu qalqalgelinayo doorashada dhexaad, islamarkaana lagu duminayo nidaamka dowladeed ee haatan ka jira, bedelkiisana ay wadeen ayaa la yidhi qorshe ay dowlad kumeel gaar ah ku dhisayaan kooxdani. Kooxdani oo sidii dowladda Etoobiya ay sheegtay samaysay laba goobood oo ay ku kulmaan oo baraha bulshada ah ayaa waxaa hormuud u ah 45 qof oo ku nool, sida la sheegay, dalka Germany iyo sidoo kale tiro aan la cayimin oo waddanka Maraykan ku dhaqan. Waxaana garwadeen u ah nin lagu magacaabo, sida sheegeen, Tashale Gabale iyo sidoo kale oo Germany jooga iyo Professor Abare Meshena oo USA jooga, kaasoo diyaariyay ayaa la yidhi dastuur cusub oo ka kooban 88 bog, islamarkaana uu daabacaada u wakiishay Nademe Zodo oo Addis Ababa ku sugan, halka gudaha Etoobiya uu garwadeen ka ahaa Sajin Yuni oo Jambar oo dhowaan militariga laga eriyey ayaa la yidhi, islamarkaana waxaa ku heliyey Gaashaanle Mulute Tasage. Sidoo kale Sajin Yuni ayaa isagu ahaa ayaa la yidhi mid u xilsaarnaa dabagalka iyo ururinta xogaha madaxda dalka ee la rabo in la khaarijiyo iyo ururinta xergelinta saraakiisha ammaanka ee militariga, sirdoonka iyo booliska. Sajin iyo Gaashaanle Mulute ayaa la sheegay tiraba dhowr jeer inay ku safreen deegaanka Amxaarada, iyagoo diyaariyey qoraallo ay ka mid yihiin "Addis Ababa kama aamuseyno oo aan ka hirgelino doorasho" ayaa la yidhi xor ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan doorasho markaani marhabaabin ah. Sidoo kale kooxdaani ayaa la yidhi waxay isku soo abaabuleen gudaha iyo waddanka Etoobiya. Kooxdan ayaa sidoo kale la sheegay inay dalka soo geliyeen qalabka leexinta afduubka, wicitaanka, qalabka isgaarsiinta, qalabka adeegsiga gudbinta fariimaha sida Zoomka iyo hub ayaa la yidhi.
Waata Cabdixakiinow, geesta kale waxaad faahfaahin inaga siisaa arrinta la xiriirta TPLF iyo OLF oo baarlamaanku ay ku dareen liiska argagixisada.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay toddobaadkan gudihiisa in golaha wasiirada Etoobiya ay ansixiyeen in liiska argagixisada lagu daro kooxda TPLF oo ka talinaysay 30-kii sano ee soo dhaafay waddanka Etoobiya, iyo sidoo kale kooxdii 30-ka sano ka dagaalamaysay banaanka la yidhahdo OLF, waxayna ku dareen golaha wasiirada ama ay soo jeediyeen in lagu daro liiska argagixisada. Maanta ayay golaha fadhiga baarlamaanka waddanka Etoobiya yeesheen kulankii rasmiga ahaa, waxayna ay sheegeen inay cod ay qaadeen, islamarkaana dood kadib ay ansixiyeen in labadaasi urur ay sheegeen inay yihiin kuwa argagixisa ah. Waxay kaloo halkaasi ku xuseen in loo yeeray kooxdaani si isku balse ay hor imaan waayeen baarlamaanka, iyadoo taasi ay suurtagal ahayn marka horeba oo kooxahani ay yihiin kuwa dagaal dowladda kula jira. Haatan waxay sheegeen in cid kasta oo la macaamisha ay la mid yihiin ururadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Gamaadiid, waryaha KNN ee Jigjiga, oo inooga warramaya arrinta la xiriirta sirdoonka Itoobiya oo sheegay inay fashiliyeen afgembi ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo TPLF iyo OLF oo baarlamaanka Itoobiya ay ku dareen liiska argagixisada.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye.
Dalka Hindiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu xanuunka coronavirus ku soo ritay dad ka badan 400,000 oo ruux, iyada oo sidoo kale ay aad u korortay tirada dhimashada. Waddankan ku yaala koonfurta qaaradda Eshiya ayaa kiisaskiisu waxa ay ka bateen 21 milyan, iyada oo tirada kiisaska cusub ee 24kii saac ee ugu dambeeyey la diiwaan geliyey lagu sheegay 412,262 kiis. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi waxa ay tirada dadka u dhintay xanuunkan ku sheegtay 230,168 ruux, sida ay muujinaysa warbixintii ugu dambeysay ee lasii daayay maanta oo Khamiis ah.
Ugu dambeynna saaxiibayaal, 27kii arday ee ka hartay ardayda laga afduuftay macad lagu barto dhirta ee ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria dhaca ee Kaduna ayaa lasii daayay. Waxay ka mid ahaayeen 39 arday oo ay bishii Maaj burcad hubeysan ka kaxaysteen qolalka ay ka deganaayeen iskuulka. Tiro ka mid a ardaydaas ayaa lasii daayay bishii hore. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ardayda lasii daayay Arbacadii la baari doono caafimaadkooda. Sii deynta ardaydan ayaa la afduubtay waxa ayna timid maalin uun kadib markii qoysaskooda oo aada u walaacsan ay dibadbax ka hordhigeen baarlamaanka Nigeria, iyaga oo ka dalbanaya maamulka in tallaabo dheeri ah la qaado si loo soo badbaadiyo ardayda la afduubtay. 12kii bishii Maars ayay ahayd markii rag hubeysan ay dhowr arday ah ka afduubteen kuleej ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria ku yaala ee Kaduna la yiraahdo.